Axmed Afey Cabdi waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu ka hadlayaa siyaasiga saamiga ay ku lahaayeen beeshiisa siyaasadda Soomaaliya iyo tan maamul goboleedyada, oo uu sheegay in ay duudsiiyeen xaqa ay ku lahaayeen beeshiisa beelweynta Mareexaan. Waa kan siyaasi Axmed oo ka hadlaya arrimahaas.
Shirkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay, shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaato naga haysata dhanka saami qaybsiga iyo siyaasadda Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya afka beesha Facaye Sade, waxaan ka cabanaynaa beelaha beesha aan walaalaha nahay ee Mareexaan. Beesha Sade waa Facaye iyo Mareexaan. Saamiga Sade lagu soo qaatayna dhammaan waxaa qaatay beesha Mareexaan. Saamiga Sade lagu soo qaatay haddii aan idiin sharaxo oon wax yar halkaas dul istaago, dowladda federaalka ah 14 xildhibaan iyo 3 senatar bay beesha Sade ka heshay. 17daas xildhibaan waa beesha Mareexaan. Maamul goboleedka Jubbaland waxay ka heshay 19 xildhibaan. 19kaas xildhibaan waa beesha Mareexaan. Dowlad goboleedka Galmudug waxay ka heshay 16 xildhibaan. 16ka xildhibaan waa beesha Mareexaan. Intaas oo aan idiin soo sheegay oo 52 xildhibaan oo matalaadda golaha shacabka ah dhammaan waa beesha Mareexaan bay ka soo jeedaan. Hal qof oo Facayaa kuma jiro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kale dhibaatada kale oo ay noo geysteen baa ka mid ah in dhaqankii iyo ugaasyadu ay sheegtaan ugaasyo Sade oo ayna ahayn ugaasyo Sade oo ay yihiin ugaasyo Mareexaan, oo aysan ka hadlin arrintan annaga nagu dhacday. Waxna kama hayo dhibaatada jirtaa waxay tahay oo aan raba halkaa inaan ka sheego, nimanka dhaqanka Sade sheegtay iyo ugaasyada haddii aan nahay Facaye nama matalaan, waa ugaasyo Mareexaan, waa dhaqan Mareexaan, nagumana matalaan magac Sade. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka hadlo aan ka sheego xildhibaanada dowladda federaalka iyo senataradu dhammaantood naguma matalaan magaca Sade, waa beesha Mareexaan bay ka soo jeedaan, Mareexaan bayna matalaan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego xildhibaanada maamul goboleedka Jubbaland naguma matalaan, waayo waa beesha Mareexaan. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego kuwa Galmudug naguma matalaan. Waxaan rabaayoo kale inaan sheego wasiiradu naguma matalaan, golaha wasiiradu naguma matalaan magaca Sade. Waxaan rabaa inaan sheego agaasimayaashu naguma matalaan. Dhammaan inta aan soo sheegay oo aan soo magac dhabay ee magaca Sade wax ku qaatay, markay hadlahayaanna ku sheega magaca Sade inay ayagu matalaan, haddaan nahay beesha Facaye Sade naguma matalaan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego oo aan ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Daarood, waxaan rabnaa saamiga aan ku leenahay Soomaaliya iyo xaquuqdeenna inaan doonanno annagoo ka madax bannaan beesha Mareexaan. Waxaan rabaa halkan inaan fariin baaqa ooga diro oo cod dheer ah oon ugu diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu wuxuu ka soo jeedaa beel, beeshaasna waa Daarood, gaar ahaanna wuxuu ka soo jeedaa beesha Sade, wuxuu ka sii jeedaa beesha Mareexaan. Waxaan oga dacwoonaynaa madaxweynaha beesha uu ka soo jeedo oo asaga uu ka dhashay oo na dulmisay. Cadaaladduna waxay ka bilaabataa qofka gurigiisa, markaasaana dibadda iyo dadka kale wax u qabtaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa tiisa daryeelaa tu kale anfaco.
Cabdi Khadar Cabdulaahi Abuukar, Kalsan TV, Kismaayo.